Puntland waan wada hadalay, arrinta nabadda gobolkan ka wada hadalay. Maxaan ku dhahdaa, wixii hore ee dhacay ayaanu si dadban uga wada hadalay. Maxaabiis reer Somaliland oo ay halkaa ku hayeen baa jiray. Joojin ay timaado oo dadkaasi waa dad walaalaa, waa dad is ah, dhibaata dhacday, waa dad reer Somaliland, reer Khaatumo. Dhibaatadii dhacday sidii looga bogsan lahaa, falowgeeda la galo, xabad joojin la sameeyo, wadada la furo, maxaabiistana lasii wada daayo.
Ugu dambayn, maamulka SNM ayaa qiray in Puntland ay ka wada shaqaynayaan burburinta SSC Khaatumo. Heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista Korneel Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib ayay markii ugu horreysay ka hadleen ujeeddadii Somaliland ay ka lahayd arrintaas. Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey in Somaliland aysan marnaba doonayn dhismaha SSC Khaatumo, ay u arkaan cadowgooda khatarta ku ah aragtida gooni igoosadka. Waxaan dul istaagi doonaa xog sir ah oo bannaanka lagu keenay iyo wixii aan muddo ku dhaliilaynay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo Somaliland ay noo caddaynayso oo ay noo qirayso. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kadib heshiiskaas dhacay Abril wixii ka dambeeyey, ma aragnay natiijooyinka heshiiskaas oo hirgelaya. Maxay tahay ujeeddada cadowyadii shalay, kuwii cadowga shalay isku ahaa mideeyey? Sideebaa looga hortegi karaa oo Harti iyo reer Puntland iyo reer Khaatumaba uga hortegi karaan? Yayse tahay cidda guulaysatay oo guusha hordhaca ah heshiiskan ku guulaysatay? Ma ahan inay guul gaareen, laakiinse waa heshiiska cidda ay danta ugu badan ama danteedu ay guulaysatay. Waan idinla wadaagi doonaa waxaasoo dhan. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaya inaa fariintan iga sii sheergaraysaan, muuqaalkan aad leegla dhacdaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen, oo la iigu yiri wuxuu kasoo jeedaa beelaha Samaroon, ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka ama daaha ka qaaday heshiiskii dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale maamulka SNM. Heshiiskaas oo aan ka digayey maalintii heshiiskaas uu daaha gadaashiisa ka soo baxayna waxay ahayd maalintii aan bilaabay dhaliisha madaxweyne Deni iyo in aan noqdo qof toosh ku ifiya khatarihiisana ummadda uga diga. Maalintaas dad badan ma fahansanay waxa aan ka hadlayo, balse ugu dambeyn waxaad moodaa ummaddii Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba in ay hadda fahmeen oo Siciid Deni uu khatar ku yahay jiritaankooda. Haddaba waxaa halkan ii yaalla faylashii oo dhan, khataraha aan kasii deganay dhanna way muuqdaan. Waa kana wasiirka madaxtooyada Somaliland oo caddaynaya in Khaatumo aysan aaminsanayn, Somaliland ay doonayso in Dhulbahanteed uu sidiisii isku dagaalo oo dhexdiisa isdagaalaan, dhaqaale ay ku bixinayaan. Musharaxiinta qayb baa hadashada, waxay dhaheen dadkii halganka ku dhintay si micno daraa bay u dhinteen bay dhaheen musharaxiinta Khaatumo. Kuwaa waxay ka sheekeynayeen wadooyin baan furaynaa. Waxaasoo dhan waraysigaanay ku jiraan. Dad waxaan adeegsanaynaa buu yidhi caqliga miya mutadawiciina, wax saas ah, kelmad noocaas. Kelmadda Soolbari oo hadda taageerayaasha xagjirka ay Siciidani isticmaalaan buu isticmaalaya, waa kelmad gaar u ah Somaliland ama aragtida SNM ay isticmaasho. Waxaasoo dhan buu ka sheekaynayaa. Kelmaddu wuxuu isticmaalayaa si dadban baan Puntland uga wada hadalnay wixii dhacay. Talow maxay yihiin waxa dhacay Puntland iyo Somaliland wixii ay isku hayeen oo hore maxay ahaayeen? De waa xuduudaha. Macnaheedu waxa weeye waxaan ka heshanay si dadban in gobolka Sanaag uu uga tanaasulo Siciidani Somaliland. Waa intaas wey, waayo imtixaankoodiina waa uu ka hirgalay. Waana in laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah mataqaanaa Somaliland iyo Puntland ee goboladan ka dhaca. Waa aragtidii divide and rule-ka ahayd ama disputed area. Waa khatar weeye. Malala dhegeysta, waa kanaya.
Puntland waan wada hadalay, arrinta nabadda gobolkan ka wada hadalay. Maxaan ku dhahdaa, wixii hore ee dhacay ayaanu si dadban uga wada hadalay. Maxaabiis reer Somaliland oo ay halkaa ku hayeen baa jiray.
Maxaabiis kaloo reer Somaliland oo reer, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo iyaguna halkan joogay baa jiray. Inaan isweydaarsanno ayaanu garanay, wax dee ku jabana runtiina may muuqanin.
Marka maxaa keenay in Khaatumo oo ka sokaysa Puntland oo maxaabiista ugu badan ee Somaliland haysa na aad ka boodaan, Puntland aad u boodaan oo aad maxaabiista isweydaarsataan?
Horta mabda'a xukuumaddu barigu si guud waa nabad, waa in nabad laga helo. Annagu markii aanu nimi waxa aanu si cad u cadaynay in saddex qodob aan xoogga saarayno. Kow, in xabad joojin ay timaado oo dadkaasi waa dad walaalaa, waa dad is ah, dhibaata dhacday, waa dad reer Somaliland, reer Khaatumo, dhibaatadii dhacday sidii looga bogsan lahaa falowgeeda la galo, xabad joojin la sameeyo, wadada la furo, maxaabiistana lasii wada daayo, kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Approachka aanu ilaa hadda ku shaqaynanaana run ahaantii kaa weeye. Khaatumana ilaa hadda waanu ugu baaqinaa sidii loo sii dayn lahaa, maxaan ku dhahday, maamulka Soolbari sidii ay u sii dayn lahaayeen maxaabiista reer Somaliland ee ay hayaan. Markaas waa arrin aan ka shaqaynano, aan ku daba jirno, laakiin tiisa aanaan weli sidii aan rabnay aanaan ugu guuleysanin. Waanan rajaynaya haddii la yiraahdo inaan ku guuleysano, aan sii dayn weyno. Laakiin inaanay iyagu soo daynin ma xanibaysa maxbuus kaloo reer Somaliland oo meel kale ku xidhan inaad ka shaqaysa sidii loo soo dayn lahaa. Marka waan ku faraxsannahay inaan maxaabiis kaloo reer Somaliland oo hooyooyinkood ay ku farxeen markii lasoo daayey in aanu soo daynay oo ay Hargeysa yimaadeen, maanta qoysaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo reerahoodii ay la joogaan. Kuwa kalena waa ka shaqaynaynaa, waanan ku kalsoonay haddii la yidhaahdo inaan guryahooda keeni doono.
Marka laga taga arrinta maxaabiista, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad Puntland ka wada shaqaynaysaan oo arrintani ay fududaysay?
Run ahaantii iminka wax kale oo aan ka wada shaqaynaynaa ma jirto, laakiintiise Puntland maadaama aynu xuduudna leenahay, jaarna nahay, in wixii khilaafaad keenaya hoos loo dhigo, nabadda guud ee gobolka sidii looga wada shaqayn lahaa in laga wada shaqeeyo. Mashaakilaad badan oo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland iyo Puntland inta udhexaysa ka jira oo amni baa jira. Markaas run ahaantii waanu aragnaa in, maxaan ku dhahdaa, hadalka aan la hadalay ee arrinta maxaabiista aan isdhaafsanay, wixii kale ee dhib ee yimaadana inaan ka wada hadli karno. Somaliland dib ugu soo noqon lahaayeen. Qaabkaan uga shaqeynanaa xabad maaha, qori maaha, maxaan ku dhahdaa, inaynu ku duulo maaha, laakiintiise waa wada hadal, waa nabad, waa isfahan, taasaanu ka shaqeynaa insha Allah, waana iman doontaa xilligeeda.
Waxaa jiray wadahadal ka dhacay Nairobi waday.
May, waxay ahayd arrin si dadban u dhacday, dad muxsiniin ahoo wanaagsan oo nabadda jecel oo, maxaan ku dhahdaa, reer Laascaanooda, maxaan ku dhahdaa, qaar halkan jooga inay isu tageen, ka sheekaysteen sidee baynu dadkeenii nabad uga dhex dhignaa. Mabda'a guudna ee weynna waa inaynu mar walba fahamsanaano dadkani waa dad walaala ah oo is ah oo isdhalay oo, maxaan ku dhahdaa, dhibtii dhacday sidii looga bogsan lahaana ay tahay in laga shaqeeyo.
Khaatumo waxay hayaan maxaabiista ugu badan. Dooda ay dad badan oo reer Khaatumo qabaan, ama sidaa dad ku dhigteenba bariga gobolka Sool ay qabaan, waxa weeye annaga oo maxaabiistii ugu badneed haynaa ayay Somaliland naga dooratay Puntland. Saas daraaddeed arrintaas miyaanay sii fogeyneyn in arrimaha maxaabiista la isdhaafsado?
Ma sii fogeynayso, runna maaha arrintaasi.
Aad iyo aad. Ujeeddada markay Siciid Deni oo maanta maamulka Puntland madaxweyne ka ah iyo Somaliland midaynaysa maxay tahay? Puntland iyo Somaliland halkii kala joogaan waa ogtihiin. Somaliland waxay aaminsan tahay cadowgeeda koowaad inay Puntland tahay. Sababtu waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag oo ay rabto in ay goosato ayaa Puntland sheegatay oo ay kaga awood badatay oo qabiil ahaan ku goosatay. Muuse Biixi marar badan buu fagaarayaal wuxuu ka sheegay in aan la samayn karin xuduudo qabiil. Waxay ku doodaan xataa doodaas markay rabeen inay jebiyaan, annagoo Isaaq ah waxaan degannahay Deegaanka Soomaalida haddana waa Etoobiya. Dowladda Puntland say u jabayaan, waxay dhahaan Isaaqaas miyaan ku darsan karnaa Somaliland? Waa maya. Sidaas si lamid a Hartiga xuduudaha ay ku doodaan ay dhahaan Ingiriis baa na siiyey degan, ayaguna kuma biiri karaan Puntland. Aragti noocaasay wataan, aragtiyaha noocaasay ku jabiyaan doodaha Puntland. Marka waxay aaminsan tahay Puntland inay godobtaas ka gashay, xuduudaheedii ay qabiilaysay. Haddana Dani waa kana. Muxuu yahay markii ujeeddada midaysay? Laba ujeeddo oo kala duwan bay leeyihiin, laakiinse natiijada ka dhalanaysa waa natiijo dan u ah Somaliland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dani dagaal kasta uu la gala Khaatumo waxay guul u tahay SNM. Xasan Shiikh dagaal kasta oo uu la galo Somalilandna waxay guul u tahay reer Awdal, Samaroon, Ciise iyo reer Khaatumo. Dan kasta ha lahaado. Siciid Deni dan buu leeyahay, waa Xamar. Suu kursigaas u gaaro waa inay Khaatumo foorsada ka baxdo. In Khaatumo foorsada ka baxdo ma Puntland bay guul u tahay oo shacabka reer Puntland oo dhiigooda u daadiyey baa ku farxaya, mise Somaliland bay guul u tahay? Somaliland bay guul u tahay. Xasan Shiikh wuxuu rabaa in musharax Dani uu saqiiriyo. Si musharax Dani u saqiiriyo, wuxuu go-aan ku gaaray inuu codadka Harti ka xoogo. Codadka Harti si uga xoogo, wuxuu dhisay maamul SSC Khaatumo loo yaqaano. Arrintaasi in laga dhisay SSC Khaatumo ama dowladda federaalku mataqaana ay tayeyso, ma Somaliland bay guul u tahay mise SSC Khaatumo? Somaliland bay guul darro u tahay mise SSC Khaatumo? Halkaasaa la kala maraya. Marka ujeeddada midaysa waa intaas. Ujeeddada midaysay waa intaas. Somaliland waxay leedahay annaga ictiraafkayagii iyo waxyagiiba khalkhal bay galeen, adduunkii waanu ku fashilnay, ra-iisul wasaarihii baa imaaday, waa in bataatan baa laga takhalusay SSC Khaatumo. Siciidanina wuxuu leeyahay Isaaqow codad baan rabaa, Harti maanta iyo Daarood i dooranaya ma jiro. Haddaan lacagta Imaaraadka qaato, lacagtaas Imaaraadka waxaan ku heli kara waa meesheeda, laakiin 35 codoo Isaaqa isiiya, Sanaag qaata, Khaatumana anaan la dagaalamaya. Muxuu Khaatumo la dagaalamaya? Danta ugu jirta maxay tahay? Xildhibaanada Dhulbahante baan rabaa inaan Gorowa ku xusho. Wuu og yahay xildhibaanada Dhulbahante in Laascaanood aan lagu xuli karin oo uusan Gorowa ku xuli karin, maadaama ay Khaatumo dhisantay. Wuxuu taagan yahay xildhibaanadii aan Gorowa ku xuli jirnay markii Somaliland joogtay, hadda wadankii waa nabado, Khaatumaa lagu xulaya. Waxaa taas iga sii daran buu leeyahay in xildhibaanadii Warsangelina Laascaanood lagu xulayo. Marka dagaal baan gelayaa, xildhibaanadaasaan rabaa inaan dhacsado, saan xildhibaanadaas u dhacsadana waa inaan Khaatumo ka takhaluso. Haddii uu Khaatumo ka takhaluso, dee Somaliland baa guuleysanaysa. Isma oga. Marka natiijadu waa intaas wey. Waxaana ay dhinacyadan ka midaysan yihiin in Siciid Danina SSC Khaatumo aysan han yeelan oo hana qaadin, Somalilandna waa say rabto. Waa intaas wey. Laakiinse waa laba danood oo kala duwan, waa laba dan oo kala duwan. Yay tahay cidda guusha ku gaartay heshiiskan? Runtii heshiiskan waxaa guul ku gaaray Cabdiraxmaan Ciro, waayo wuxuu ku guulaystay inuu Hartigii iyo Daaroodkii u adeegsado Siciid Deni, inuu Hartigii iyo Daaroodkii u adeegsado Siciid Deni. Sidaas darteedna tallaabo kasta oo khatar ah oo Siciid Deni uu qaado waxay guul u tahay Cabdiraxmaan Ciro. Waana caddaynaya, laba jeer uu tuuto gashay, labadii jeerba hanjabaad buu diray. Muxuu sii kala fogeynaya ficiladiisu iyo hanjabaadiisu? Maxay sii kala fogeynayaan dadka tulka ah? Laakiinse wixii waxgarada way og yihiin in hanjabaadda Dani aysan waxba dhimayn oo ay tahay nin iska goodiyo oo cid la socota ma jirto. Dadka reer Puntland oo SSC Khaatumo dhiigga u shubay oo Siciid Deni raacaya yihiin oo maya ma jirtahay. Kadib Abril ma aragnaa wax heshiisyadaasoo hirgalay ama natiijada heshiisyadaas ma ujeednaa? Haa, imtixaankii bay Somaliland keentay Baran. Haddii qof maakhira maanta uu damco inuu dhahar ama Baran ka samaysa, Siciid Deni wuxuu la soo baxay xaniye intaa la leeg. Laakiinse mataqaanaa haddii Somaliland ay timaado wuu aamusayaa. Shirkii Ceel Buuxe ismada Warsangeli ay dheheen Ceeri Gaaba hartinimo lagu galo waa la fashiliyey. Aragti kasta oo Somaliland ka dhan ah oo deegaanka timaadana waa la fashilinayaa. Halkaas maxaa kaaga gacad? Intan iyo Abriil Siciid Deni uu tallaabooyin waaweyn qaaday, faragelinta uu ku hayo SSC Khaatumo, mar uu dhaho ciyaarihii waxaa dheeraya gobolada Sool iyo Buuhoodle.
Mar uu dhaho Khaatumo ma anaan kala bixin, iyo markii ugu dambeeyey oo markii wixiisii socon waayeen uu si cad u qiray SSC Khaatumo, uu dhahay goosta haddaad rabtaan. Madaxweyne ku-xigeenkoodii buu kusoo daray, 17-ka xildhibaan baarlamaanka kusoo daray, intuu garo way joogaan wasiiro kulli. Waxaasoo dhan waa saqiireen. Maxaa la gudban shacabka reer Puntland iyo Harti iyo Daaro? Ismada reer Puntland iyo reer Khaatumo waxaan ugu baaqayaa midnimo. Marka koowaad inay midnimaystaan oo golo dhexe ay sameeyaan, golo dhexe oo Harti ama Daarood, layskana qabto siyaasiga caloosha shaqaystaha ee danaystaha ah. Hadda rag Xamar jooga ina Diyaaniya Cali Xoosh leh buu maalinka Siciidani wuxuu ku tilmaamaa horgallo. Yay horgallo u yihiin? Waa Xasan Shiikh uu isagu shalay soo saaray, waa Xasan Shiikh uu isagu Farmaajo uga hiliyey oo uu lahaa Farmaajo waa Daarood iyagoo leh iyo waa Mareexaan. Waa raggii uu la joogay, waa raggii aan kala xishoonayn hadalka ee fagaarayaasha ku lahaa Siciid Daniyow ninka Daarood kursiga nooga keen, oo weliba isagu uu qirsan yahay. Isagaba hadalkaas ka maqalnay isagoo le Cabdi Qibdida wuxuu igu yiri ninka Daarood kursiga nooga keen. Kuwaas ama ragga noocaas uu la soo shaqeeyey wuxuu ku sheekeeyaa horgallo, isaguna iskuma jeedo, waa wuxuu horgal u yahay Isaaq. Haddaanu dhahno Cabdiraxmaan Ciro waa nin Irir Samaale ah, Xasan Sheekhna waa nin Irir Samaale ah, labadiina horgallaatiin, ka warran muxuu samaynayaa? Maya, anaa suxubi Ibraahiin, anigaa ma jeerteen ah. Maya, ma tihin ma jeerteen. Ma jeerteen shaabad ma ahan qofku isagu isku dhufan karo. Majeerteenku waa inuu ilaalinayo qarannimada Soomaaliya, waa inuusan gooni goosas heshiis la galin, waa inuu midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeynayo. Intaas buu uma taagna isagu maanta. Waana ujeedaan, waa lagu qarxiyey, waa la qiray, xaqiiqadaa ujeedaan. Waxay halkaasi guul isaga u tahay Cabdiraxmaan Ciro. Mar kasta oo Siciid Deni uu Harti kala jabiyo ama uu hanjabo, iyaga guul bay u tahay, dhibcaa u kordhaya. Mar kasta oo kooxdiisu ay mataqaanaaye caytamaanna dhibcay u tahay. Balse Ilaahay wuxuu qadaray in taageero kasta iyo xumaan kasta oo Siciid Deni uu ku kaco ay SSC Khaatumo u noqoto guul. Markii hore uu hanjabay waad ogeydeen, SSC Khaatumo waxaa u soo kordhay ra-iisul wasaarihii. Markii labaad uu hanjabay waa ujeedaan, madaxweynima imaanaya, maamulkana la dhamaystiraya. Marka taasi waxba nagama dhimaysa annaga. Markasta uu Dani hanjabo, sumcadiisa hoos u dhacaysa, taageerayaashiisuna waxa ay mataqaanaa 300% ay taageerayaal kale ugu darayaan Firdhiye. Waana midda keentay inay dadka reer Khaatumo ay dhahaan maantay Firdhiye waa inuu soo laabto. Halkaas markay joogto, markay taladu maxay tahay markay iyo xalku? Beelaha Harti oo dhan maanta waa inay ogaadaan in la iska jiro hoggaan dhibaataynaya magicii uu matalayay. Waa in la iska ilaaliyo in Siciidani gobolada Sool iyo Sanaag uu ku bedesho kursi doorasho. Waa in loo caddeeyo Siciidani in beelaha Harti aysan iib ahayn. Wuxuu hadda wada waa suuq, suuq buu naga gorgorinayaa, weliba beelaha Warsangeli buu rabaa inuu gorgoriyo. Waa inaan diidno oo si cad u sheegno in beelaha Harti aysan iib ahayn. Waa in baarlamaanka Puntland iyagoo oo mataqaanaaye sidii wasiiradii oo kale waa inay su-aalahan weydiiyaan oo Siciidana lala xisaabtamo, isla xisaabtan. Markaasna waa in baarlamaanku ay sii wadaan doodahooda, kadibna mooshin xilka qaadista Siciidana lagu sameeyo, maadaama isagu uusan ilaashanayn sharaftiisa oo uu go-aan ku gaaray Puntland ama way burburaysaa ama anigaa saan raba ka yeelaya Puntland. Marka intuu Siciidani suu raba ka yeeli lahaa inay meesha ka baxdo oo ummadda aan lagu hagardaamayn, canshuurta reer Puntland baa la qaataa. Marka xaqiiqadu waa sidaas weeye. Siyaasiga Guuleed Saalax Barana horey buu uga hadlay, weliba maalmihii doorashadu kaga hadlay. Markii Siciidani wax walba diiday, wuxuu go'aansaday inuu dagaal sokay dalka geliyo. Wasiir aandhehe ninka Guuleed Saalax wuxuu si cad waraysigiisa ugu sheegay inay iyagu tanaasuleen. Marka maantana waa isla intii intaan danahayga gaarayo cid la hadli karta ma leh. Shaabadda majeerteenimada isagaa wata, qofkii ka aragti duwan waa horgal. Marka waxaan leenahay reer SSC Khaatumow, is ilaaliya. Mataqaanaaye ninkii halkaasu maraya caaway, xaalkiisa halkaasu maraya, iska jira. Wax kasta oo midnimadiina tafaraaruq ku keeni kara hala iska jiro. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.